Maanta ayaa garoonka ciyaaraha ee Istaad Guuleed ee ku yaalla bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ciyaar adag ay ku dhex martay xulalka waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciyaartani oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo u soo daawasho tegey inay arkaan ciyaarta dhex maraysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna halkaasi ku qaadeen astaanta waddamadooda. Wasiirka dhallinyarada isboortiska Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isagu goobtaasi waxa uu ku gacan qaaday labada kooxood, iyagoo oo si weyn ugu riyaaqay gacanqaadka wasiirka kooxuhu. Waxaana intaa kadib bilowmay ciyaartii oo ahayd mid aad u xiiso badan. Ciyaartan ayaa kooxda Soomaalida waxa ay muujinayeen dardar iyo adayg ay aad u difaacayaan goolkooda, islamarkaana ay soo bandhigeen ciyaar farsamaysan oo aad dadku ay ugu riyaaqeen. Waxaana boqolaal dada oo ka soo qayb galay ay iyagu ahaayeen kuwo si weyn ugu riyaaqay. Ciyaartani oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan, islamarkaana ay ka soo qayb galeen kumanaan taageerayaal labada dhinaca, ayaa waxaa shacbigii ka soo qayb galay ay u riyaaqeen qaabka labada dhinacba ay u soo bandhigeen ciyaaraha aadka u quruxda badan. Kooxda qaranka Soomaaliya ku ciyaaraysa magacooda ayaa waxay iyagu ahaayeen koox muujinayay adayg aad u weyn, islamarkaana difaacaya goolkooda si aanay wax goola uga dhalinin. Kasoo qaybgalayaasha iyo qaybaha kala duwan ee dadkii qabanqaabinay ciyaarta iyo weliba shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay si weyn ugu faraxsanaayeen qaabka Soomaalidu maanta ay u ciyaaraysay iyo dhinaca kale Itoobiya. Inkastoo ciyaartu ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd, ayaa haddana waxaa loogu tartamayaa tartanka ciyaaraha kubadda adduunka ee ka dhacaya sannadda 2014-ka waddanka Brazil. Kooxda qaranka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ciyaar tan la mid ah ee Itoobiya kula ciyaaraan magaalada Addis Ababa. Mikael Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.